Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si adag uga hadlay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Rafax, islamarkaasna ku eedeeyey Maraykanka in aanu doonayn in Talaabiib uu ku qasbo joojinta dagaalka. Militariga Israa'iil ayaa si buuxda maanta u qirtay in ay tahay arrin adag in la burburiyo Xamaas, waxaana sidoo kale ay ka hadleen in ciidankoodu aanu diyaar u ahayn inuu ka dagaalamo laba aag ama laba furin. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, waxaa ka mid ah dabin loo dhigay ciidankaasi iyagoo soo gelaya mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaynayso siyaasaddeeda ku wajahan hubka nuclearka haddii khatar ay soo wajahdo. Madaxweyne Putinna si cad waxa uu sheegay in dalkiisu aanu qaadan doonin wax khatar amni ku ah oo kasta, islamarkaasna ay ka hortegayaan. Wuxuu ka hadlayey munaasabadda maalinta guusha oo ku aadan dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii waraha soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti ayaa hadal jeediyey, wuxuuna sheegay haddii Maraykanku uu rabo inuu joojiyo colaadda Israa'iiliyiintu ay ka wadaan Rafax, waa uu joojin karaa, laakiin Maraykanku ma doonayo in uu joojiyo. Maraykanku ma rabo inuu dhegeysto mudaharaadyada ka socda jaamacadaha Maraykanka ee lagu diidan yahay colaadda ka socota Marinka Gaza. Colaadda Rafax waxaa looga gol leeyahay in lasii kordhiyo silaca iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata, laguna soo rogo go'doomin cusub iyo in baahi loo dilo. Maraykankan waxa uu iska dhigayaa inuu cadaadis saarayo cadowga Israa'iil marka ay timaado arrinta Rafax, islamarkaana waxa uu siinayaa hub military oo aad iyo aad u badan oo culus. Mowqifka Maraykanka ma aha in dadka lagu khayaano, waxa weeye waxa uu qayb ka yahay dembiyada xasuuqa ee Marinka Gaza ka socda, sida uu Alxuuti hadalka u dhigay. Waxa uuna door ku leeyahay howlgalka hadda ka socda xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar ee Rafax. Maraykanka ayaa waxa uu si cad u dhiiri gelinayaa ciidamada Israa'iil in ay ka abuuraan xuduudka jidgooyada ku taala xaalad ay Israa'iil rabto. Waxa uuna qeyb ka yahay dembiyada ay Israa'iil geysanayso. In xoog lagu qabsado Rafax ayuu ku tilmaamay madaxa ururka Xuutiyiinta in ay caqabad ku tahay waddanka Masar, islamarkaana khatar ku tahay amnigiisa, xadgudubna ku tahay heshiiskii ay Masar la gashay Israa'iil. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa la yihahdaa Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in Israa'iil awooddeeda ay laba jiho kaga dagaalami karto inay xadidan tahay haddii madaxweyne Biden uu joojiyo hubka ay Maraykanku siinayaan Israa'iil. In si buuxda loo burburiyo ururka Xamaas ayaa uu wargeysku ku sheegay inay tahay hadaf aan la gaari karaynin haddii Rafax la weeraro iyo haddii aan Rafax la weerarin intaba.
Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xiganaysa militariga Israa'iil oo sheegaya in baabuurta gurmadka degdega ah ay ka shaqaynayaan sidii ay u soo daldali lahaayeen askar ku dhaawacantay qaarna ku dhinteen xaafadda Azaytuun ee marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa hore u sheegay inay burburiyeen meel askarta Israa'iiliyiinta isku soo urursanayeen ee koonfurta Zaytuun xaafadda la yidhahdo ku taalla ee magaalada Gaza, waxayna la beegsadeen gantaalada loo yaqaano motorka. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay god ku qarxiyeen Israa'iiliyiin isugu jira askar iyo injineero oo watay saddex baabuur cagaf cagaf, xayn askarana la socotay. Waxa ayna dileen dhaawaceenna askartii ku sugnayd bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa soo saaray filim cusub oo muujinaya inay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Filimka ayaa waxaa cinwaan looga dhigay in sharafta ciidankeenna ay tahay mid aad iyo aad loo taageerayo, wuxuuna muujinayaa dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam oo kormeer ku fiirsanaya isla markaana gantaallo rakibanaya iyo mootaro, iyagoo isu diyaarinaya inay weerar ku qaadaan Israa'iiliyiinta ay meesha fog kala socdaan oo ay ka fiirsanayaan. Hogaamiyaha ururka, mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, Isaaq Arisheekh, ayaa sheegay in Israa'iil xoogga ay ku gashay meelo ka mid ah Rafax iyo jidgooyada u dhaxaysa marinka Gaza iyo Masar in looga gol leeyahay in lagu hor istaago wadahadallada iyo dadaalada socda, isla markaana lagu dardargeliyo dagaalka iyo sidii loo dhabargoyn lahaa dadka ku nool marinka Gaza. Arishq ayaa xaqiijiyey in wafdigooda uu ka soo tegey, wafdiga ururka Xamaas inuu ka soo tegay magaalada Qaahira una socda Dooxa oo ah caasimadda waddanka Qatar. Wuxuuna sheegay, waxaan xaqiijinaynaa inay ka go'an tahay in ay sii wadi doonaan wadaxaajoojyada xabad joojinta ah ee marinka Gaza. Kamaal Kharazi oo ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa laga soo xigtay isagoo wakaaladaha wararka u sheegaya in xukuumadda Iiraan lagu qasbi karo in ay beddesho xeerarkeeda ku wajahan nuclearka ama siyaasadeeda ku wajahan nuclearka haddii waddankaasi khatar la geliyo jiritaankiisa oo ay Israa'iil isku daydo. Wuxuuna tilmaamay in Iiraan ay awood u leedahay in ay hub nuclear heli karto. Warbaahinta Iiraan ayaa laga soo xigtay Kharazi oo sheegaya in Iiraan aynan weli go'aan ku gaarin inay hub nuclear samaysato. Hase ahaatee, haddii jiritaanka Iiraan uu noqdo mid khatar gala, in aynan ikhtiyaar kale lahayn Iiraan oo aan ka ahayn inay beddesho siyaasaddeeda militariga ama xeerkeeda militariga ee ku wajahan nuclearka. Haddii sahyuuniyadda Israa'iil ay isku daydo inay weerarto goobaha nuclearka lagu bacrimiyo Iiraan, waxaa qasab noqonaysa in aan bedelno siyaasaddeena ku wajahan nuclearka. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay mar horeba tilmaantay inay awood u leedahay inay hub nuclear samaysan karto. Guddoomiyaha Koongareeska ee arrimaha militariga ayaa sheegay in uu ku taageersan yahay madaxweyne Biden go'aankiisa ah in uu joojiyo bambooyinka culus ee Israa'iil loo diray. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden in uu u caddeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu haddii uu xoog ku galo magaalada Rafax inay tahay wax aanan Maraykanka uusan aqbalayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la cambaareynayo Netanyahu sida uu dagaalka marinka Gaza u maareynayo. Netanyahu Ayaa waxa uu yareysanayaa dadaalada lagu gaarayo xal joogtaa in laga gaaro colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen mid ka mid ah goobaha militariga ee Israa'iil ay ku leedahay Ramiya, waxaana muuqata bay leeyihiin ururka Xisbullah in goobtii ay beegsadeen ay si sugan u haleeleen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa laga soo xigtay in gantaallo laga soo riday dhinaca Xisbullah inay ku dhaceen Al-Shamaaqa oo ah deegaanka Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Kafarashuba, buuraha la yiraahdo ee koonfurta Lubnaan. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in waddankiisa uu marnaba ogolaan doonin in khatar amnigiisa la geliyo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada hubka nuclearka istaraatiijiga ah ee waddanka Ruushka inay si joogta ah heegan loo gelin doono. Isagoo ka hadlayey dholotus gaadakacayaar ah oo loogu dabaaldegayey maalinta xorriyadda ee waddanka Ruushka ayaa Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu ka baaqsan doono in dagaal caalami ah u dhaco, hase ahaatee in waddankiisa uunan ogolaan doonin inay cidi isku daydo inay khatar geliso amnigiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada hubka istaraatiijiga ee nuclearka in ay ku jiri doonaan xaalad joogto ah oo ay dagaal u diyaar garoobaan. Aargudasho, khayaano taariikheed iyo in si beenbeena cudurdaar loogu yeero in la raaco siyaasaddii Naaziyiinta ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda ay ku dhaqmayaan hogaamiyaasha waddamada reer galbeedka oo ay ku kicinayaan colaad goboleed. Isagoo sii wada Putin hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi colaadaha oo ay ka dhex abuurayaan cirqiyada, diimaha, isla markaana la rabo in lagu xakameeyo madax bannaanida iyo horumarka meelo badan oo caalamka ka socda, sida madaxweyne Putin uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayey maalintaas guusha ayaa Putin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины.
Taliyayaasha ciidamada badmaaxiinta, saraakiisha iyo ciidamada caadiga ah, jenaraalada, admiraalada ciidamada iyo taliyayaasha askarta furimaha hore ee dagaalka, geesayaasha howlgalka gaarka ah, waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalintan guusha, maalintan ku weyn qarankeenna. Waxaynu weynaynaynaa awowayaasheen, aabbayaasheen oo difaacay dalkeenna, islamarkaasina jebiyey Naasigii, kuwaasi oo xoreeyey Yurub, gaarayna guushii ugu weynayd.
Освободили народы Европы, достигли
Dhoolatuskaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid aad u weyn, waxaana ayadana meesha ka maqnayn goobta dhoolatuska lagu sameynayey in hore loogu diyaariyey oo wasaaradda gaashaandhigga ay ku soo bandhigtay agabkii military ee reer galbeedka oo ay ciidamada Ruushka ka soo qabteen Ukraine. Waxaana muuqata sida munaasabadaasi loo abaabulay iyo sida ay u dhacday in ay tahay mid Ruushka uu ku muujinayay cududiisa militariga, ha noqoto ciidanka cirka, ha noqoto gaadikacyaar, ha noqoto baabuurta qafilan iyo ha noqoto xataa baabuurta iyo gantaalada waaweyn.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Goordhow waxaan u gudbi doonaa faraqaynta iyo weliba xogaha iyo wararka degdega ah ee soo dhaca, laakiin iminka waxaan u gudbaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa falaqaynta, bal aan eego dhowr qodob oo warar deg deg ah iminka na soo gaaraya. Waxaa la leeyahay raadiyaha Israa'iil ee IBC la yirahdo ayaa waxa uu daabacay xogtii wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen maalmo ka hor madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la leeyahay Biden wuxuu u sheegay Netanyahu in ay ka soo horjeedaan duulaanka Rafax, isla markaasna taas aan la samayn karin iyadoo aan dadka shacabka meeshaas laga saarin. Waxaa la sheegayaa in uu u sheegay Biden Netanyahu in Washington ay go'aansatay inay hakiso shixnado huba oo kusoo socday Israa'iil, taasi oo ah dagaalka Israa'iil ay ku qaadaysa Rafax awgeed. Netanyahu ayaa wuxuu ugu jawaabay Biden inuu yiri Israa'iil ciddiyahay ku dagaalamaysaa wax walboo la sameeyo. Waayahay, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in wafdigoodii ay ka baxeen magaalada Qaahira oo ay ku laabteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxay sheegeen inay ka go'an tahay heshiis in la gaaro, laakiin waxay leeyihiin heshiis cusub ma gelayno, qodobadii hore ayaanu ku ekaanaynaa, wax la bedelayana ma jira ayaa la yiri. Waaya Maxamed, falanqaynta waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti hadalkiisa. Inta badan Rafax buu aad uga hadlaya iyo eedeynta Maraykanka. Marka haddii khubaradu ay ka hadashay hadalkiisa, maxaa lagu macneeyey?
Marka ugu horeysa, maalin kastoo Khamiisa hogaamiyaha Xuutiyiinta ama Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti waxa uu la hadlaa warbaahinta, waxa uuna ku baaqaa in la sii wado mudaaharaadiyada malaayiinta qof ay isku soo baxda ee maalin kastoo Jimcaha la qabto. Hadalkiisa waxyaabaha ugu mudan waxaa ka mid ahaa in haddii Maraykanku ay dhab ka tahay in uu joojiyo dagaalka Israa'iil ay rabto inay ku qaadho ama ay bilowdaba ee Rafax ka dhankaa, in ay joojin lahayd, laakiin Maraykanka ma doonayo in la joojiyo. Wuxuuna ku eedeynayaa inuu Maraykanku qeyb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa iyo baahida loo dilayo dadka Falastiiniyiinta ah si Israa'iil ay ula wareegto xuduudkan oo ay u maareyso wax walba. Waxa ayadana xusid mudan oo khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, weliba khabiirada Maraykanka, hadday Maraykanka go'an tahay in uu joojiyo Israa'iil waa joojin karaa. Maraykanka la'aantiis Israa'iil dagaalka ma sii wadi karto, mar hore ayay burbur lahayd, ayay khabiirada hadalka u dhigayaan. Laakiin hadda sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay wax u socdaan, Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa in ay raadiso in ay gaarto wax un guul lagu sheegi karo. Waxa ay iska dhigaysay in ay ku qasabtay Xamaas in ay nabadda qaataan. Wararka rasmiga ee ka soo baxay xuduudka dagaalka ka dhacay waxa weeye eraboorkii hore ee Gaza oo ku yaalla meel saxaraa iyo xuduudkan Rafax oo 3 kilomitir u jira magaalada Rafax oo aynan dad badan deganayn ayay labadaba ay dagaal ku qaaday. Dagaalkaas ay ku qaaday ma aha dagaalkii ballaarnaa ee ku hanjabaysay, laakiin dadka Israa'iiliyiinta waxaa loo sheegayaa dagaal ballaaran ayaan qaadnay. Warkanna waxaa sheegaya mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo warbaahinta la hadlay. Wax saameyn oo weyn ay leedahay lama arko bay yidhahdeen dagaalkan ay sheegayso oo ay Rafax ku qaaday iyo goobtan ay sheegayso ay leedahay waan xakameynay, waa la wareegnay. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta waxaa ka go'an in ay wadaan barnaamijkii ay ballan qaadeen. Yaxya Sariic ayaa mar sii horreysay hadlay oo sheegay inay howlgalkooda wadayaan, laakiin siyaasaddii Xuutiyiinta wax iska bedela lama arko, howlgalladiina weli way wadaan.
Sida ku caddayd warbixin uu maanta soo saaray oo cod iyo muuqaal ahayd oo uu ku sheegay saddex markab oo ay Israa'iil leeyihiin in lagu weeraray Gacanka Cadmeed.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa falanqaynta, bal aynu eegno warar kaloo imika soo baxaya. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xiganaya saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo sheegaya in Israa'iil ay dalbatay wadaxaajoodka imika socda si ay u aqbasho in meesha laga saaro Rafax, oo waxay leeyihiin Rafax yaan lagu soo darin heshiiska gebi ahaanba. Israa'iil waxay leeyihiin waxay diiday in ay joojiso howlgalka ay wado. Waxay kaloo leeyihiin inta xabajoojinta ay socoto howlgalka Rafax wuu soconaya iyadoo xabajoojin ay socoto. Arrimahan see isku qabanayaan, Maxamed?
Israa'iil meesha waxay ku hayso lama arko, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan. Israa'iil haddii Maraykanku ay dhab ka tahay in uu hubka ka joojinayo, madaxweynaha Maraykankana uu si dhaba oola hadlay, waxaa muuqata Netanyahu inuuna meesha waxba ku haynin. Intaa waxaa dheer, Netanyahu khatarta ugu weyn waxay kaga soo food leedahay mas-uuliyiinta xagjirka ee dowladdiisa ku jira. Haddii uu xabajoojinta aqbalo, ayagaa ridaya, doorasho cusub ayaana la gelayaa, kadibna dacwadihii iyo wixii ka dhanka ayaa ku bilaabanaya. Midda kale, khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin waxa uu Netanyahu ugu mitidayo dagaalkan inay tahay nacayb lafaha ku jira oo Falastiiniyiinta u qabo. Waxaa laleeyahay 1976-dii ayaa walaalkii waxa uu weerar lagu qaaday diyaarad lagu afduubay waddanka Uganda. Waxaa ku dhintay Yonatan Netanyahu oo walaalkiis ka weynaa. Tan iyo wixii ka dambeeyey marnaba kama soo kaban, ilaa iyo intii goor uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa waddanka Israa'iil. Colaad joogto ah ayuu kula jiray Falastiiniyiinta. Ma aha oo keliya Xamaas, kuwii xataa nabadda qaatay ayuu lugooyo iyo hagardaamo joogto ah ku waday. Ninkan marka maskaxdiisa ayaa su-aal laga keenay, aqoontiisa iyo xirfadiisa ayaa su-aal laga keenay, inuu yahay nin cunsuri ah, inuu yahay nin madax adag, nin burburiyey. Aniga maaha cidda dhahaysa, khabiirada waxaa dhahaya Israa'iiliyiinta, militarigii iyo heybaddii Israa'iil ay lahayd iyo dowladnimada Israa'iil ayaa baxar ku jirta. Intaas waxaa dheer in madaxii hore ee ciidamada qalabka sida oo si cad u leeyahay Israa'iil dagaalkan kuma adkaan karto, Xamaas lagama adkaan karo. Marka waxaa cad qaabka ay wax u socdaan, Israa'iil u socdaan, ama Maraykan ha taageero ama ha diido, Israa'iil si loo caymin kara ma jirto. Waxaa kaloo ayadana cajiib ah in afka lagu ballaariyo Israa'iil in ay laba jabhadood dagaal ka geli kareen. Waxaa soo taraysa burburka iyo culayska ay keenayso weerarada ka imaanayo xagga waqooyiga dhinaca Xisbullah. Marka Israa'iil waxaa cad, ama nabad ha qaadato ama yay nabad qaadan, Israa'iishii 7-da Oktoobar ka hor jiri jirtay ma jiri doonto. Xamaas ma ahaan doonto Xamaastii hore. Xamaastan waxay noqonaysaa Xamaas taariikhda dagaalka Israa'iil bedeshay, oo Israa'iil oo intaasoo agab ah, intaasoo tababar ah, intaasoo qalaba leh afka ciidda u dartay. Marka laga gudbo dhibaatada ay dadka rayidka u geysatay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn ee Xamaas oo warbaahinta la hadlayay 24-ka saac ugu dambeeyey ayaa waxa uu yidhi Vietnam xurriyadda waxaa ku dhintay 3 milyan oo qof. Waxa uu yidhi waddanka Algeria xurriyaddii ee Faransiiska xoogga uga qaateen waxaa ku dhintay 1 milyan oo qof. Waxa uu yidhi 35,000 oo dadka walaalaheena oo dhintay waa ka xunnahay, laakiin xurriyadda qiimay ku fadhiisataa, shucuubta caalamka ugu fadhiisatay. Waxaa sidoo kale xusay waddanka Ruushka 14 milyan ayaa dagaalkii labaad ee adduunka uga dhintay markii ay Naasiyiintu soo weerareen. Marka wuxuu yidhi dhibaatada meesha jirta dadka rayidka lagu hayo waa ogsoonahay, laakiin xorriyadda qiimo ayay ku fadhidaa, dadkeennana adkaysigooda iyo la jirkooda weeye waxa aan guusha ku gaarayno.
Waa gartay, waa yahay. Dagaalkaas iyo arrimahaas haddaynu dhinacaas ku dhaafno, laakiin warar la xiriira aynu eegno. Iiraan hadalkan ka soo baxay maxaa loo fasirtay?
Iiraan muddo dheer ayay reer galbeedka u sheegaysay barnaamijkeeda nuclearka in uu yahay mid nabadeed oo la isku dayayo in waddanka koronto loogu dhaliyo, in ay bacriminaysay barnaamijkeeda nuclearka ah, in hay-adaha caalamiga ah sida IAEA ee faafreebta nuclearka loo ogolaa inay xarumahaasi mataqaanaa kormeerto. Hadda ninka la taliyaha u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan si cad ayuu wuxuu u sheegayaa haddii ammaanka waddanka Iiraan khatar la geliyo, Iiraan waxay bedeleysaa siyaasaddeedii iyo xeerkeedii ku wajahnaa arrimaha nuclearka. Hadday Israa'iil isku daydo in ay weerarto goobaha nuclearka ee Iiraan leedahay, ma aha oo keliya Iiraan, Israa'iil, ee cid allaaliya ciddii isku dayda inay amniga waddanka Iiraan khatar geliso. Arrintaasna waxa weeye weji cusub ayay furaysaa, sababtoo ah iyadoo hadda adduunka laga baqayo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco, Iiraan ay ka mid tahay wadamada culunta sayniska ugu horeeya, wadamo badan oo Yuruba hadda ka horeysa marka la fiiriyo 45-tii sane lasoo dhaafay horumarka xagga caafimaadka, xagga physicska, xagga saynisyada kale, xagga maxaan ku irahdaa nanotechnology, macnaha waxa weeye cabiraadka aan ish arki karaynin, xagga xisaabaadka, wadamo fara badan oo Yurub ah ayay ka horeysaa. Marka hadday Iiraan ku talagasho inay nuclear samaysanayso, waqti badan kuma qaadanayso. Macluumaadkan marka hadda soo baxaya ayaa waxa uu bilaabayaa Iiraan waa cusub. Adduunkana waxaad moodaa hadda in uu gelayo marba marka kasii dambeysa khatar la xiriirta inuu qarka u saaran yahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilowdo, ama bariga dhexe ha ka bilowdo ama Ukraine ha ka bilowdo.
Maxamed, arrintaas annagoo ku dhex jirnaa, ma laba dhinaca kaa weydiinaya, ma la oran karaa hadalkan inay kalsooni badan qabaan, iyadoo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya Israa'iil in Iiraan inay 90% u dhowdahay inay ku guulaystaan nuclear inay samaysato? Hadalkan ma la oran karaa kalsooni weeye? Tan kaleeto, maxaaba keenayaba in lagu sameeyo baaritaan iyo hay-addan xakamaynta hubka nuclearka ay Iiraan galaangal ku yeerato, soo hubiso xarumaheeda, iyadoo warar ay jiraan sheegaya Israa'iilba inay ilaa 90 madaxa nuclear ay haysato, Bakistan ay samaysatay, Hindi ay samaysatay, North Korea waa taas wax laga qaban waayey? In Iiraan la xakameeyey sideedaba maxaa u diidaya inay tiraahdo hubbaan haysana nuclear?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan taariikh ahaan marka la fiiriyo waa dowlad qadiima weeye. Marka Maraykanka la barbar dhigo, 240meeye 50meeye sano jira. Waxaa intaa dheer in Iiraan xagga farsamada ay weligood ku fiicnaayeen. Intaa waxaa dheer isku filnaanshaha xagga hubka 80% wixii ka horreeyey 1979-kii, inta aynan dhalan dowladdan xukuumaddan islaamiga ah, hubka dibadda ayaa laga soo dhoofin jiray. 80% waddanka hubkiisa ayagaa samaysta. Waxaa iyadana la isku raacsan yahay oo khabiirada dhan la isku raacsan yahay, marka laga gudbo maareyntii iyo propagandadii weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay Israa'iil ku qaaday, waxaa la ogaaday in ay wadamo badan oo Yuruba ka xoog badan tahay, hubkeedana ay si fiican u sugan yihiin, burburiyeenna goobihii ay ugu talagaleen. Israa'iil laftirkeeda ayaa sheegtay wadamadii sheeganayay inay difaacaan oo Maraykanku ka mid yahay in ay la gafeen. Intaa waxaa dheer, wadamada reer galbeedka muddo badan ayay gacan bidixeynayeen oo Maraykanka horseed ka yahay, cunaqabateyn ku hayeen. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Iiraan hadda waxaad moodaa inay saaxiibo cusub kasbatay, in ay kalsooni badan muujinayso, in farsamadeeda iyo xirfadeeda militariga isku halaynayso. Ruushka oo ka mid ah wadamada xagga militariga safka hore ku jira oo dhowr goor u sheegay reer galbeedka in qalabkooda militariga, reer galbeedka qalabkooda militariga markii ay soo bandhigayeen, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka sheegtay, inuu aad uga hooseeyo kan Ruushka, ayay qalab militari ku caawinaysaa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Shahiid 136 lagu caawinayaa. Waxaa muuqata marka sidaasi lamida in xirfad ahaanba hadda laga baqayo Iiraan Wixii ka dambeeyey weerarka hadda marka waxaa moodaa Iiraan inay isku kalsoon tahay, xilligii munaasabkaana inay hadalkan jeedisay kuna dhaga hadlayso wadamada qaar.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii, Putin hadalkiisa maantii dadka ka hadlaya iyo khabiirada yaqaana waxa la yidhaahdo hadalka jirka waxay lahaayeen cara xoog lah ka muuqatay. Maxaa loo fasirta arrintaas?
Marka la fiiriyo munaasabadda sidii loo abaabulay, marka la fiiriyo goobta taariikhiga ee lagu qabtay, marka la fiiriyo agabka militariga reer galbeedka laga soo qaaday oo dagaalka looga soo qaaday, ma aha qalab militari oo asxaan meesha ku yimid. Marka la fiiriyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka qayb galay, marka la fiiriyo agabka militari ee lasoo bandhigay, waxaasoo dhan marka laisku xorxooriyo, Ruushka waxa uu soo bandhigay cudud, karti. Hadalka uu jeediyey sida ay khabiirada u dhigayaanna waxa uu ahaa hadal ka muuqatay in Ruushka uunan diyaar u ahayn dagaal caalami inuu galo, laakiin dalalka ku khaldamaya ee isku dayaya in ay yaraystaan Ruushka in ay la kulmi doonaan tallaabo u dhiganta, iyadoo oo aanan laga noqnoqonna. Af buuxa uu ku sheegay in hubka nukliyeerka ee waddanka iyo ciidanka nukliyeerka in ay heegan joogtaa ku jirayaan, sababtoo ah hanjabaadda joogtada ah iyo in laga hor istaago waddanka Ruushka in uu dhaqaale ahaan horumaro marna lama ogolaanayo, siduu hadalku u dhigay. Waxaana muuqata calanka Ruushka iyo sida diyaaradaha usoo bandhigeen iyo agabka meesha lasoo bandhigay. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa aad ula socday, gaar ahaan xoogaga NATO iyo wadamada kale ee caasimadaha waaweyn oo ay Faransiisku ka mid tahay, siday khabiirada hadal ku dhigayaan. Ishii bugtaa ay ku bakacso ayay Soomaalidu yidhahdaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma Booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.